Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa doorashada guddoonka cusub ee guddiga ganacsatada Dhuusamareeb oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Doorashadan oo ay ku tartameen afar ruux oo ku kala tartamayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ayaa waxaa xubnaha codeeyay ay cod ka siiyeen Cabdi Qaadir Cali Maxamuud Furo iyo Cali Cabdulaahi Cali Xoog oo ku kala guuleystay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga ganacsatada Dhuusamareeb, sida uu ku dhawaaqay Cali Nuur Daahir Tooxow.
Laba cod waxaa helay Cabdiweli Xaaji Ciise. Musharaxa labaad Fure Cali Maxamuud waxuu ku guuleystay 13 cod oo uu halkaa ku noqday guddoomiyaha ganacsatada magaalada Dhuusamareeb. Bare Jimcaale Halana wuxuu helay 3 cod. Cali Cabdullaahi Ibraahimna wuxuu helay 11 cod, hal codna wuu hallaabay. Sidaas waxay ku tahay 15-kii. Waxaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb caasimadda ganacsatada, waxaa ku guulaystay Cali Cabdulaahi Ibraahim.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Cabdiraxmaan Geedo Qorow, ayaa soo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkan.
Ganacsatada marka waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tiimkii koowaad oo noo dhashay oo nagu soo biray atii soo dhawaada. Horey iyo gadaalaan idinkana soconnaa, saadkiina idinkaa noo haya. Socodna wuxuu markaad nooga dhigto, saadna waa noo adiga marka.
Xubnaha la doortay ayaa ballan qaaday inay isku xidhi doonaan ganacsatada caasimadda. Wasiirada qorsheynta iyo waxbarashada ee Galmudug.
Insha Allahu tacaala wixii ballan qaadana waa ka soo baxa hadduu Ilaahay idmo iyo wax lagu daro. Aad iyo aadna ugu mahadsantihi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waaya ballanqaadkii aan ballan qaaday intii uu igu joogaa, wixii karaankayga waa ku dari doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee federaalka iyo heer state iyo inta ka.
Wasiirada qorsheynta iyo waxbarashada ee Galmudug ayaa bogaadiyey doorashadan.
Kan isdoorashada ah ee qiimaha badan ee ganacsatada reer Dhuusamareebeed ee caasimadii Galmudug, miraayadii reer Galmudug oo dhan ay iska eegayeen, in maanta hanaankaas wanaagsan ay doorashadu uga dhacdo, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay. Labadayda saaxiib ee la doortayna laba nin oo qaaliya oo reer Dhuusamareebeed dhan ay yaqaaniin oo ganacsiga lagu yaqaano.
Mareeb runtii waa sunno fiican oo ku dayasho mudan. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa caawa la doorto waxaan leenahay horta Ilaahay mas-uuliyaddan inii idmada Allah inii fududeeyo. Midda labaad oo aanu kula dardaarmaya iyagana waxa weeyaan howl adag iyo runtii caasimad laga rabo inay shaqo adag qabtaan ayaa u taallo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa haddii Ilaah yiraahdo inay dadaalkooda iyo labalaabaan siday caasimadani usoo jiidan lahayd oo ay la mid noqon lahayd caasimadaha caalamka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaanad Qaradlo Cali Cawaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xilka laydin dhiibo Ilaahay idinla garab galo. Wixii annagana karaankeenna ahoo ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.